Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahayd laga daafuray meherada Ayaan Aadam qaybteedii saddexaad oo ah bridal iyo beauty. Ugu horeyna waxaa daafurka meheradan faahfaahin ka bixisay Ayaan Aadam oo ah mulkiilaha meheradan, iyo sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay madasha iyo macaamiisha meherada ku xidhan, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Meheeradan waxa weeyaan qaybtii saddexaad oo ah bridal iyo boutique. Waxaan leeyahay dhalinyarada hablaha Soomaaliyeed ee jooga Hargeysa iyo goboladaba, gamco furan kusoo dhawaada. Meheraddu waxay idinku taalaa golada hoose Jigjigayaar, kaalinta dambe maray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hablaha Xamda Qaali, fanaanadeena qaaliga ah, iyo Asma. Sidoo kale waxaa xaggan uga mahad celinayaa hooyaday macaan iyo walaashay.
Ayaan Aadan waxa weeyaan hablaha iminka Hargeysa marka loo eego qaybaha makeupka hablaha mariya, waa hablaha ugu quruxda badan leh makeupyadoodu. Caawana waxay noo furtay meheradii saddexaad. Aad baan ugu faraxsanay inay walaashay furto meheradii saddexaad oo ka kooban qaybtii aroosadaha laga karinaya dharka iyo qaybtii collectionka oo dharkii dhinacna lagu iibinayo.
Walaashay Ayaan Aadan oo halkan caawa nagu soo marti qaaday meheradeedii saddexaad, waxaan leeyahay Ayaaney, hore u soco, Allaha kuu barakeeyo walaalo. Meheradaasi Ilaahay kuu barakeeyo, cimri dharar iyo caafimaad baan kuu rajaynaynaa. Hablaheena Somaliland dhammaantood, lixda gobol iyo inka badanba inta joogtana, waxaan leeyahay qofka sidaasoo kale horumarka iyo horusocodka u sameeyey aynu ugu hambalyeyno, aynu isgarab taagno.
Bismillaah, waxaan leeyahay meheradan walaashay Ayaan Aadan ay furatay branch 3, waxaan leeyahay customerka kusoo dhawaada. Waxay nii furtay dharkii qaybtii collectionka iyo iskugu jira bridalka. Anigu waxaan ka mid ahay customerkeeda. Waxay noogu adeegtay si aad aad iyo aada u fiican.
Waxaa maanta aan taaganahay xafladdii branch 3 Ayaan Aadan Makeup oo iminkana la furay Ayaan Aadan Bridal Boutique. Marka waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada. Waa Ayaan, waxa weeyaan waa dhalinyarta daada yar leh, firfircoon. Maanta dee in la garab istaago, qof kastoo inan inay garab istaagto oo ay ugu hambalyeyso, ay ku tiraa "Walaalo, go ahead."
Hablaha qurbo joogta ay ka imanayaan, insha Allah inay kasoo qayb galaan Ayaan, weliba makeupka, dharka, duruucda, wax kastaba soo dhawaadaan leeyahay. Ayaana adiguna mabruuq baan ku leeyahay walaalo, keep going, hore u soco. Dhiirigelin baad hablaha oo dhan hablaha oo dhan oo Somaliland jooga dhiirigelin baad u tahay.
Caawa sharaf noo ah inaan meheradii Ayaan, meheradii saddexaad oo inooga furtay Jigjiga Yar, qaybteedii saddexaad. Waxaan leenahay Ayaan Aadam, intaa in ka badanba walaal horumar wacan baan kuu rajeynaynaa. Hablaha Somaliland dhammaan lixda gobol meelooda joogaan waxaa leenahay caawa wixii ka dambeeya weydii furanta meherada, soo dhawaadaan leenahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.